Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa maanta taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo fadhiyada hoos yimaada u magacaabay Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin. Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin ayaa bedelaya taliyihii hore ee qaybta booliiska gobolka Banaadir, Allaha u naxariistay Jenaraal Farxaan Qaroole, oo 30-kii bishii Sebteembar lagu dilay qarax ka dhacay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliya Mahdi ayaa shaqooyin kala duwan kasoo qabtay hay'adaha ammaanka dalka, isagoona mar soo noqday taliyaha arrimaha bulshada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sidoo kale, taliyaha cusub ee qaybta booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Mahdi, ee maanta la magacaabay ayaa haatan ahaay taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee deegaanada Galmudug. Lama oga sidoo kaga soo bixi doono shaqadan cusub ee maanta loo magacaabay, hase yeeshee waxaa laga dhur sugi doonaa waxqabadkiisa soo socda. Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.